Jileeca iska daaya, rag baa laydinka dhigay Farmaajo. Teeda kale, waxyaalaha Farmaajo uu ku fiican yahay ama mucaarad baan ku ahaa, laakiin waxyaalaha uu siyaasadda siyaasiyiinta kale kaga fiican yahay waxa weeye, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay dhaleecaysay gurigii loo dhisay madaxweyne Farmaajo oo ku baxday lacag dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan halkan horta uga mahad celinayaa dhammaan dadkii sida volunteerka ugu shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dalka soo maamulayay muddo 5 sanadooda, kadibna si sharaf leh sidii uu ku qaatay kursiga si sharaf leh ku wareejiyey, dalkoo dhisan, ciidankoo diyaarsan, khasnada dowladda buuxda. Inkastoo khaladaad uu lahaa, hase ahaatee wanaag badan oo uu sameeyey baa jirta. Marka taageerayaashiisii, horta Farmaajo wuxuu ku fiican yahay dad badan buu haystaa, customer badan, macaamiil badan, taageerayaal badan buu haystaa. Waa ninka keliya ee ilaa hadda aan suuq odhanin. Halka warqad ee uu soo saaro bishii ama dhowrkii bilood markii la joogo hal warqad soo saaraa saa naxdin. Waa ninka keliya madaxdu ay ka baqdo hadda kursiga ku fadhida. Marka maadaama uu 5 sannadood dalka soo maamulay, dalkii uusan dhicin, hantidii loo dhiibay uusan xaraashin, ma garanaysaa, uusan dadkii dhibaataynin, oo uu wixii loo dhiibay si sharafle ku wareejiyey, dadkii isaga mutaabiciintiisa ahaa ee supporterska ahaa ayaa waxay dhaheen: "Waxaanu kuu sameynaynaa hadhimo sharafeed" wax la yidhaahdo ama mahadsanid madaxweyne. Guriga ugu magac dareen baa waxaa looga dhisay Ceel Jaalle, weliba meel istraatiijiga. Xitaa fiiri, wuxuu degay Shabeellooyinka, yani meel macaan buu degay, areadaas degay, Koonfur Galbeed buu degay, soo ma? Koonfur Galbeed baa halkaa maamulkaas baa ilaa areada dee ka taliya. Marka Ceel Jaalle waa meeshii lagu tababari jiray ciidamada baa lagu tababari jiray booliiska, miya waxsa lagu tababari jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Meel aada u qurux badan oo jawi degan ahoo kaaliska ah, xeeb saaran, dee guri qasriya baa loo dhisay. Markii ay dhammaatay xafladdii guriga oo maasha Allah mediahuu qabsaday, meel walba qabsaday, oo waxaan kuri uu gilgilay media 24kii saacadood u dambeeyey, guri kaalayska araga, weliba meesha laga dhisay dee waxaa la islahaa Xamar iyo ama meel maaragtay meel baa laga dhisay la islahaa, laakiin meesha uu degay waa meel very strategic oo aada u qurux badan oo aan lagaba filayninba. Kadib marka waxaa dhacday, dowladdii Soomaaliya ayaa ka hadashay, weliba madaxtooyadaa ka hadashay. Waxay dhaheen: "Waxaa nasiib darra ah kulaha in 300,000 oo dollar Farmaajo guri ku dhisto." Fiiriya, Farmaajo inuu guri dhisto dadkii Soomaaliyada abaare hayso. Dadka adaa madaxweyne ah, Farmaajo ma madaxweyne? Teeda kale, Farmaajo markuu kursiga ku fadhiyo waxba ma dhicin. Xasanow, madaxweyne Xasan, khayr Allaha ku siiya, adiga Xamse intaa kursiga ku fadhideen ya khaladaadkiina too much bu ahaa. Maxaa ka mid ah? Dhulkii waa xaraashteen, meel walba aa ka siiseen, qubuurihii aa fagateen, xitaa dadkii noolnoolaa inta ka tagteen aad dadkii geeriyoodaa qubuurihii uga daba tagteen. Waxbaa idiin haray? Teeda kale, intaasoo bilyan oo dollar baa waddanka Soomaaliya sanadka lagu qarash garaya. Maxaa qabanaysaan idinka? Ma dadka abaarta ka saartaan? Khasnada Soomaaliya oo buuxda baa la idinkaga tegey. Meeday intaa Farmaajo gurigiisa ku mashquulaysaan? Marka qofka bini aadmiga ah hadduusan garanayn shaqadiisa, sometimes waa wareer. Wixii ay idinku gabteen, hadday dadka Soomaaliyeed abaare hayso, idinkaa dalka madax ah oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne u ah, Farmaajo uma aha. Wareegaaleysiga iska daaya sideeda banaanba. Shaqada la idiin igmada waa inaad qaranka u qabataan. Dadka abaaraysan waa inaad abaarta ka saartaan, waa inaad riiga qodaan, waa inaad haddaydan waxba haynin oo dhaqaala haynin dadka deeqbixiyaasha wax u weydiisaan aad caawisaan. Laakiin idinkii baaba dadkii baadhanaya oo dhulkii dhacaya oo wax walba dhacaya oo wax walba huh iyo ham ka siinaya. Soomaydan garanin. Marka wax walba markaa hum iyo ham ka siiseen oo dalkii dhammaa maanta xaalkaasuu maraya. Haye, wixii shalay aa Farmaajo ku diidanayd baa samaynaysaa. Waxa Farmaajo ku haysateen idinka hadda samaynaya. Khalad kastaa Farmaajo ku haysateen, wax kastaa Farmaajo ku eedeynayseen, maanta idinkiibaa hooyo aabbo u ah. Marka waxaad samaysaan, jilaaca iska daaya, rag baa laydinka dhigay Farmaajo. Teeda kale, waxyaalaha Farmaajo uu ku fiican yahay waxaa ama mucaarad baan ku ahaa, laakiin waxyaalaha uu siyaasadda siyaasiyiinta kale kaga fiican yahay waxa weeye, isagu ma hadlo, ma qayliyo, isagoo media taagan arki maysid, isagoo calaacalaya arki maysid, isagoo buuqaya, isagoo kala hadlaya arki maysid. Dad aqoon leh, dad ma garanaysaa nidaamsan una Farmaajo inaad arto dowladnimada baashi la yirahda fartuu kaga xidhan yahay. Hawiyihii oo dhan waxay leeyihin: "Ilaahu Farmaajo noo soo celi." Daaroodkii, Dirtii waxay: "Ilaahu Farmaajo noo soo celi." Soomaali o dhan waxay leeyihin: "Farmaajo noo soo celi." Soomaalidana waxay tidhaahdaa: "Nin maqan tabistiisu waa nin jooga ceebtiisa." Xasano, in Farmaajo 5 sano kursiga ka maqan lama La tabo oo idinkuna aad kursi ku fadhidaan waa ceeb weeyaan. Maxay idin tusinaysaa? Service xumadiina idin tusinaysaa. Dalka riigagu qoda, oonka iyo biila-aanta dadka ka saara. Haddaydan dhaqaala haysanin, dadka u dawarsi taga oo beesha caalamka 24 saacad bay lagu dawarsataane. Kaabayaasha dhaqaalaha saad ku horumarin lahaydeen, ceelal badan qoda, riigag badan qoda, dadka biila-aanta ka saara. Cimilada dadka inaad bedeli kartaan isku daya, aqoon-yahana meesha keena. Laakiin wixiiba maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cabaa haddaad ka dhigtaan, Farmaajaa sheegtay, wallahi ku kasii horreeya la xasuusanaya. Marka waxaan leenahay hambalya Farmaajo. Madaxtooyena waxaan leeyahay arrintaa waa ku fashilanteen. Arrintaa inaad gurigii madaxweynaha Farmaajo loo dhisay aad ka hadashaan idinkoo dalkii dhammaan la idiin igmaday shaqadiisii gabay, ceeb bay idinku tahay. Shame on you. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo. Aad baan idin salaam.